Waxaa khasab ku noqotay isjiidjiid dheer kadib, waxaa khasab ku noqotay inay dumaashii ogolaato oo ninkeedii ay jeclayd shanta caruura u dhashay intay sii quraacisay sii jiifisay isagoo meyda ay ugu soo noqotay ee sidaa u galay ee caruurteeda agoomeeyey inay guursato, sariirtii ninkii shalay jeclayd kula seexanaysa inay kula seexato ayay khasab ku noqotay.
Subxaan Allah, wallaahi waa sheeko dheer wallah. Haya.
Ninkii markuu gurigaygii noo yimi ee la yiri isagoo boorsadiisii wata, la yiri adeerkiin weeye, uu idin yimi, wuu idinla soo degayaa. Oo xaguu soo degayaa? Ma ninkii aabahaya dilay oo la leeyahay ceebnaya ha caruurteeda kale ma hadasho Cabdiqaadir oo anigu laakiin af intaa dheer la eeg baan leeyahay. Ninkanna adduunkan ugu necbahay oo ninkaan arkayay aabahayan adduunka ugu jeclaa horteyda ku dilay.
Haya.
Ayaa la yiri waxaad samaysaa ceeb adeerkaa wey, adiga waalid buu kuu yahay, iyagaa wada dhashay, hortaa isyaqaanay, aabba wada dhalay, dhexdooda ha soo geli.
Koridow. Haye, hablo adaba ama inanow ma dileeda adigu kaa dhiiggiisu waaba xalaal be. Anuu nagu shubi lahaa, waan dili lahaa, waa qosolka. Ilaah baan ku dhaartay, waan dili lahaa. Ilaahaygu ma keenin laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, hooyaday waxaan ku idhi haddaad soo xerayso oo ninkaasi gurigayga yimaado, anigu waan kaaga tegayaa guriga oo xagaad aadaysaa? Anigu guriga ninkaa iyo anigu guriga ma wada joogayno. Ninkaa aabahay dilay iyo anigu guriga ma wada joogayno, ma wada seexanayno.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, mudaharaad baan xidhay, weer cas baan xidhay. Mid isaga ka yar oo walaalkiisa ayay igu dirtay hooyo, tiri naagtan yara kibirsan dil. Ninkii baa i dilay, igu tuntay, wuxuu igu yidhi waad kibirsan tahay, dadka waaweyn hafaarahooda ha soo gelin, inan yar baa tahay, 12 sanaad jirtaa, edab yeelo.
Adkaata, laakiin adigu weer cas baad xidhataa.
Weer cas baan xidhay.
FIFA tamaandho samuurada ka dhiga caawa tamaandho way aarsan saan malanayo sheekadu aad bay hadda u macaanta marka yaan lagaa saarin weerka cas Faadumay ku soco.
Cabdiqaadirow, haddii aan weerkii casaa xidhay oo lay dilo oo hooyaday tiraahda bilaayo u xidho, waxaan xaggay ka baratay, yaa tusay, xaggay ku xidhatay, naa xaggaad ku xidhan jirtay, naa xaggaad ku xidhan jirtay, naa yaa waxaan ku baray ay leedahay oo ii tiriso oo hooyadaydii miskiinta ahayd ee na jeclayd ee jacaylka nagu dhashay ee jacaylka nagu korinaysay iyo anigu wan iyo waraabaan isku noqonay.
Thank you, Awish.
Waxaan isku noqonay wan iyo waraab,
Haya. Haya.
dadaan is arki karayn. Hooyaday waxaan noqday qofka adduunka ugu nacab, waxaan u qaaday nacayb intaan ninkaa u hayay in la eeg baan u qaaday. Waayo waxaan arkay iyadoo cunto u diyaarinaysa, waxaan arkay iyadoo la qoslaysa, waxaan arkay iyadoo salaanta si fiican uga qaadaysa, waxaan arkay iyadoo si fiican ula sheekaysanaysa.
Dee islaanta wax ku godinaaya. Guys, imisa islaanta ka shakiyey? Anigu markii ugu horreysay islaanta ka shakiyey. Meeshaas hadday tahay xitaa meel la isku dulmiyo, gabadhu way diidi kartaa inta ilaa la dila mooyaane. Yaa, markaa ma dhegeysan jirtay Faadimo in islaanta ka qaatay?
May, markaan arkaba ninkaa, markaan arkaba guriga banaankaan uga bixi jiray. Cabdulqaadir ow isagu wuu inacab yahoo waxaan ahay gabadhii shiiday ee ilaa iyo halkee shiidaysay magaalada koonaheeda ee caruurtii ku kicisay ee magaaladoo dhan ku kicisay, wuu inacab yahay. Caruurta kale oo dhan hadduu la hadlo aniga wuxuu ku dhahaa meeday naagtii yarada kibirtay.
Hmm.
Isagana waan isnacabnahay, hooyadayna nacaybkii adduunkaan u qaaday. Koobkaa sii jeeda soo jeedi hadday tiraahdo laad baan ku sii dhuftaa, anigana feedhaha gunta layga xisaaba.
Hmm.
Waxaan noqday qof waxbarashadii ka hadhay, iskuulkii baan ka hadhay, madrasadii baan ka hadhay. Aroortii markaan kaco ayaan banaanka u baxaa, maalintii oo dhan gurigayga waan shiidayaa. Maqribadii markay tahay baan soo hoydaa, waa lay dilaa, cashaa lay siiyaa, waan seexdaa.
Hmm.
Haddaan sidii ku joogay way waalatay gabadh yareed, way kibirtay gabadh yareed, way waalatay. Waxaa laygu diraa isaga beerku iga xisaabiyaa, feedhuhu gunta iga xisaabiyaa. Waxaa laygu diraa walaalkiis oo isaga ka yar, feedhuhu gunta iga xisaabiyaa. Hooyo iima naxdo, hooyo aniga iska daayo, carruurtii yareed ee kale oo dhan xitaa way ku kululaatay.
Adkaatay. Haya.
Haddaan halkii joogo oo halkii sidii lai dilayo oo anugu sidii uun rabshad u ahay, ayaan maalintii dambe waxaan isiri ninkan dil, isaga iyo islaantaba israaci.
Maca islaanta?
Haa, isaga iyo islaantaba israaci.
Alla hooye ka daa Faadimo.
Hooyaday waxaan necbahay, Cabdiqaadir, intaan ninkaa necbahay in la eg.
Haye, ku soco inta la anigu ka hadh ka daaban leeyahay ka daa. Ina kala saara inta la ku soco ku soco soo qora inta le ka daana ka daa soo qora. Hooyada ka daadi lagu dhufay ku soco Faadimo.
Hooyaday islaantan iyo ninkanba israaci baan isiri, labadan bedil.
Yaa.
Labadan bedil baan isiri. Markaasaan waxaan ka fekeraa saan u dili lahaa labadan, saan u dili lahaa labadan, saan isku raacin lahaa. Cunto cidi iima dirsato. Aroortii markaan kacee quraacda laysiiya igu yiraahda naaweelkan madh ama madrasad aad ama iskuul aad, ayaan banaanka istaaga. Maalintii oo dhan guri geedka ku horyaalaan hoos fadhiyaa, marna geedkaasaan saaranahay, marna gurigaan shiidaya.
Haye.
Xaafadaha jaarku waxay yidhaahdaan gabadh yarada miskiinta ahayd, gabadh yarada sidii u quruxda badnayd, na gabadha yareeda sidan ahayd, na gabadha quraan saar, na gabadha quraan saar, gabadha waxbay diidan tahay, gabadha quraan saar baa lagu yidhaahdaa. Ma quraan saar baan rabaa? Ma quraan saar baa i dejinaya? Ninkii aabahay dilay baa guriga jiife.
Adkaatay wallah. Haye.
Waxaan ka fekeraa maalin kasta maxaad ku samaysaa, maxaad ku dishaa, seed u gashaa, seed tiraahdaa. Waxa u yaala qolka hurdada, waxa yaala joog intay muqmad ku shubto keligii uu cuno.
Keligii.
Haa, aroortii quraacday u saartaa muqmadii muuseyga loogu talagalay.
Waa hooyo iyo islaanta bis. Iyo odayga.
Haa, ayaa taala. Cabdiqaadirow, muuqmadii waxaanse maxaad ku samaysaa, maxaad ku samaysaa, maxaad ku samaysaa? Ilmihii yaraabaa beedhmaankii ku xaaray, xaarkii baan soo qaaday, jooggii baan ugu dhex riday, waan ugu laaqay.
Astaghfirullah. Uf, uf, uf. Uf, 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 uf. Yaa. Faadimo Birdman. Faadimo mana ku xaar.
Marka
Yaa. Meel lagu dhintaa baa lagu yidhi. Haye.
de anigu waan isleeyahay, marka anigu waxaan isleeyahay waxa kan ekfishan ha ku noqdo, haba halkiyeeyo, ugu laaq.
Haa.
Cabdilqaadiroo, waan ugu laaqay, waan ugu laaqay, waan ugu laaqay, waan ugu walaaqay, waan ugu walaaqay. Sidiisii baan nidhi, sidiisii baan ugu xidhay, qolkii baan ka soo baxay.
Haye. Wuu uraya kaasi fahmay. Uf. Haye.
Cabdilqaadirow, cune, maalintii koobaad cune, maalintii labaad cune, maalintii saddexaad, maalintii afraad bay shiir ka dareentayoo gabadha carruurtaa faraha gelisay malaayo way daadisay. Waxba kumay noqon, weli way noolyihin.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Jooggii bay maydhay, halkan ay dhigtay, way qalajisay. Aroortii markay cuneen maan bixin, waxaan sugayay inuu dhinto. Goormuu dhimanaya? Halkaasuu meeday, meeday naagteedii kibirtay. Markuu sii baxayo ama inuu laad ila sii dhaco ama inuu madaxa iga sii garaaco, isagoo wax igu dhufan ma tago. Markuu soo noqdana isagoo wax igu dhufan ma seexdo. Si gooniyuu ii necbi, saan u necbahay buu ii neceb yahay.
Haye. Haye.
Maalintii dambe jooggii bay maydhay, halkanay ku foorarisay, way qallajisay. Maalintii dambe suuqa aaday, muqmadii bay soo iibisay, subagii bay soo iibisay. Way shiishaa markaa, markay keento guriga dib bay usii shiishaa, subagay ku shiishaa, hayl iyo basal iyo waxbay ku shiishaa, wixii bay isku shiishay, way isku rogtay, qolkii bay geysay, way xidhay. Xoogaa markuu cunayay baan u fikiray, maxaad ugu dartaa? Hal malaysa bariiskan inaan ugu darayo.
Adkaatay. Imisa tamaandho taageersan? Inta tamaandhada tamaandho ka dhiga. Challenge-na 8 baa inoo dhiman guys, inoo buuxiyo hal mar. Haya.
Waan fikiray, maxaad ugu dartaa, maxaad ugu dartaa, maxaad samaysaa, maxaad ku dartaa, maxaad ku dartaa?
Haya.
Cabdilqaadirow, gurigaygu wuxuu leeyahay suuligu, wuxuu leeyahay baranbaro, baranbaro guriga, baranbarada suuliga kasoo baxda ee waaweyn baa guriga yaacda.
Haya.
Baranbaradii baan soo ururiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Afar xabo, Afar xabo waaweyn oo saxaradii suuliga ka dheragtay ayaa intaan soo qaadan surka ka jaray oon lugihii gooni u jaray oon saa ugu jarjaray midi yar ayaa intaan qaaday iska eegay markay suuqa aaday adeega doontay ku daray qaado dheer baan soo qaaday waan ku walaaqay.
Haya. Oo fitamiine.
Barabaradiina ku daray ku walaaqay cunyey maalintii koobaad. Maalintii koobaad markuu cunay ee loo soo dhigay laxooxdii loo soo saaray qolkaa madow unbaa laxooxda loogu daraa ee qolkaa madow buu ku cunaa. Waxba isagu kalar hadduu isbedelana ma arko waxde hadduu baalashiiyo wax arki lahaana dee waa madowgaasoo canjalada iyo waxaasunbuu ku goosta iimaanka laga qaatay.
Haya.
Deetana markuu saa u soo qaaday oo uu canjaladii saa u soo goostay lugta yare
Oo vitamin D waa vitamin D. Haya.
lugtii barbaradaa gowska u gashay iliga u gashay lugtii qarjac qarjac buu dareemay soo saaray mise waa lug saasuu eegay wixii saasuu eegay mise waa lug baranbaro lugta baranbaradu saasay u laabantaho saasay u laaban tahayo ah.
Haya.
Deetana lugtii markuu soo saaray ayuu saa u eegay markaasuu u yeedhay naa heblaay naa heblaay halkanaan fadhiyaa aniguyo laxoox baa lai ridayo laxooxdii baan cunayaayo waxaan sugayaa. Markaas waxa leeyahay yes markuu leeyahay naa heblaay yes isagii hadda buu imanaya.
Yes, kulaha. Maxaa vitamin baa siisay?
Markaasuu waa maxay muqmada naagahaad ka soo iibisay oo maxay leedahay balday waxaan oo waaban shiilay intaan ka soo iibiyey oon waray baan shiilo waxaamay lahayne. Way soo qaado joogii bay banaanka u soo qaaday digsi weyn bay ku rida mise baalkii lugtii madaxii wixii baalkaba haladay garan maayo baranbar meel ka timi aniga layma tuhmayo. Maalintiiba horta muqmada ugu dambeysay isagii wuu ka dhaartay.
Mm.
Muqmadii ma ka dhaartay ma la joojiyey muqmadii?
Haya.
Hadday halkaa tahay oo muqmadii la joojiyey
Thank you, Samia. Haya.
ana weli laakiin aanan ka sabrin weli kamaa sabrin ninkaa weli kamaa sabrin.
Mm.
Waxaan sameeyey maalintii dambe qolkii baan galay sariirta dhinacuu seexanayey barkintii baan qaaday irbadda maryaha lagu tolo ayaan galkii barkinta intaan xagga hoose saa uga soo geliyey saa ugu soo istaajiyey si uu madaxa surka isha meeshuu ku beego ka muddo.
Haya, thank you, Sucaad. Haya. Irbadaad soo tagtay meeshiisi.
Haa, barkintii aan irbad ku soo taagay.
Haya.
Irbadii haddaan ku soo taagay oo habeenkii yimi oo saa ugu jiibsaday oo halkaa ka gashay ayuu waxbaa imuday oo saa u soo qaado irbadii ka soo saaray. Isagu markaa wuxuu is leeyahay naagtani malaa iyadaa rabta inay ku disho.
Haya.
Iyadaa ugu tala gashay. Way isqabsadeenoo maxaad irbadda meesha kala soo doontay? War anigu irbad maan gelin adigaa geliyay haddaa yaa kaloo geliyo isku qayliya.
Haya.
Cabdiqaadirow maalintii dambe waxaan isiri isagoo sii jeeda intaan mindi soo qaatay ma ka gelisaa halkaa feedhaha dhexdooda saa ma uga taagtaa?
Mudi ah.
Mindi waa kana ku dhiman waa dee saxaradii ilmaha yar ku dhiman waa baranbaradii irbadii mudday laakiin meel muhiimana kamay mudin indhihiina kamay mudin meel yaro saasun bay uga mudday surka in yarbay saa u yar xagatay.
Haya.
Mindi baan soo qaaday mindidii haddaan soo qaadan kuula soo socday oo aan ku soo dhawaayo saa u fadhiyo markaa kursi ku fadhiyo shaah cabayo oo ay casar tahay. Salaadii casar uu soo tukaday oo shaahi saa u cabayo ayaan xagga dambe kaga in. Markaan isiri saa ugu dhufo ayay hooyo ka soo baxday kijada.
Haya.
Naa maxaa samaynaysaadii ay tiri isagiina soo jeestay anoo mindidii gacanta ku haya. Baasir dee lagugu qabay runta sheeg aabahayba saasuu mindida ugu dhuftay anna mindidaan ku dhufanaya. Cabdiqaadir uu i qabtay uu i dilay qol baa laygu xidhay qolkiibaa waxaan ku xidhnaa 7 casho daaqada cuntada layga soo siinay.
Haya. Xageed ku saxaroonaysay, Faadimo?
Baaldi bay ii keentay baaldigaasaan ku saxaroonayay hadhowna way iga qaadisay.
Haye, Faadimo Baaldi.
Qolkiibaan waxaan ku xidhnaa 7 casho laakiin aniga si kastay ii xidhayaan caag baan ahay ma kala jecli si kastay ii dilayaan caag baan ahay ma kala jecli labadooda adduunkaan ugu necbahay.
Laakiin ilaa hadda waxaan ku farxna maad samayn. Ilaa hadda waa waxa waaye sunta jiirka iyo xaarkii carruurta iyo haye.
Sunta jiirka xitaa ma aqaani, sunta jiirka way dili lahayd labadoodaba, kabo bay ka siin lahayd. Ma aqaani meel laga soo iibiyo, lacagna ma haysto, cid lacagay ma siiso, laakiin wixii guriga yaalay baan ku meeraysanaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddaan laga soo furto 2 casho kadib, nama joojinaysaa edeb darrada? Adeerkaa si fiican moola noolaanaysaa? Soo adeerkaa maaha. Hooyaday uur bay u leedahay, ninkii aabaha dilay uur bay u leedahay.
Yaa.
Na uur bay u leedahay. Naasoo adeerkaa maaha, ma joojinaysaa edeb darrada? Waan joojinayaa, iga fur. Albaabkiiba iga furtay. Hooyo kuma idhaahdo. Maalintii ninkaa soo xereysatayba ninaan hooyo ku idhaahdo iigu dambeysay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, maalintii dambaan orday, waxaan sameeyey xoogaa uu qurux badnaaday odaygii, uu buurtay, uu naaxay, si fiican buu u naaxay, maasha Allah buu noqday. Caloosha halkaasuu ka xoqanayaa, aad buu cuslaaday, hilib baa fuulay, baabuurtii aabbahay, bakhaarkii, wixiiba isagaa wataa. Sanad baan joogay, ilmihiibay u dhashay. Anigu sii weynaaday, 13 sanaan gaadhay, 14 sanaan gaadhay, 14 sano maalintaan gaadhay, isagiina aada u sii naaxoo sii cuslaaday ayuu maalin masaajid
Faaduma muxuu nahway adaa vitamin C D iyo C baad kala siisa ku soco.
Wallahi fitamiinadeedii buu ku naaxaan u malaynaya. Oo uu ka yimi salaadii ka yimi, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir oo
Adkaatay. Haye, samuurada adkaatay lee ka dhiga. Haye.
Salaadii casar buu ka yimi, Ilaahay kama aqbalo, Ilaahay kama aqbali maaye. Wuu salaadii casar ka yimi oo shaah bay u sii karisaa hooyaday. Jimcaha waxay u karisaa keeg. Keegga foorna nooma taalo. Intay digsiga ku walaaqdo oy dab hoosta ka dhigtay, digsiga dushiisana dab ka saartaa, markaasuu saa u soo fuuraa, markaasay u jarjartaa. Liid yaroo keega iyo koob shaahay u soo dhigtaa casariye ah. Keegaa yar iyo shaahaasuu isku cabaa, markaasuu taga isagoo saa u sii xaragoonaya uu tagaa suuqa iyo maqaaxiyaha iyo shaqadii iyo meeshuu tegayo. Hooyo kajadii ugu jirto shaahii cadaysnaayo haylka iyo xawaashka lahaa u soo karinaysa, keegiina u diyaarisay.
Haye. Haye.
Ayuu igu yiri, "Na heblaay." Markaasaan ku uri, "Hee." Markaasuu yiri, "Ii keen kursiga." Kursigii baan u soo qaaday, kursigii baan u dhigay, fadhiisuu is yiri, saaduu isku soo daayay baan kursigii uga saaray.
Haye.
Awooddii uu isa soo celin kari waayey, saljuglu u dhacay.
Haye.
Rug. Markaasaa waxa ka yeedhay qarjajajajajaja.
Haye.
Xaggaa jajabtay baad u malaynaysaa.
Fariid samuurada ka dhigaleeda ku dhufay, walaa way dagaalamaysaa. Caqli yaraantun baa dhibaysa Faadume, way dagaalamaysaa laakiin intay dagaalami karto. Ku soco.
Cabdulqaadirow, saljugle markuu dhulka rug uga siiyey, qarjajajajac baa ka yeedhay. Aadii uu yiri, islaantii soo oroday, "Alla na maxaad samaysay?" Ay tiri, "Albaabkan ka boodi."
Haye.
Cabdulqaadir oo uu taahay halkaasuu gacanta saa ugu hayaa duburta. Markaasuu aadii markaasay halkan or ordaysaa, gaari u yeedhana, gaari u yeedha, war gaari u yeedha. Ciyaalkii yaryaraabay u qaylisay, halkanaa loo tegey. Kii yaroo walaalkiisaba, mid yaroo walaalkay abaa orday oo walaalkiisu u yeedhay, walaalkiisu ordayaa yimi, "War gaari ii keen, war dhakhtari gee," buu leeyahay, u qaylinaya, xoog buu u qaylinaya odayga. Gaari baa loo keenay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, cararay islaan habaryartayoo koonaha magaalada deganeed baan u tegey.
Haye.
Waxaan ku uri, waxaan soo dilay tuugkii tuugu dhalay ee aabahay dilay, kursigii baan uga saaray, ha dhinto isaga iyo habarta xuna meesha. Naama hooyada hooyo iimaaha, aniga hooyo waxay ii ahayd markuu aabahay joogay, iminka hooyo iimaaha, waayo aabahayoo sidii la ogaa ninkii u dilay bay guriga ku haysataa, cunto siisaa, wuu naaxay, macal buu yeeshay, iyadaana waxaa ka mas'uula.
Haye.
Islaantii haddaan la joogo, islaantii ay tiri, "Bal waay carruurta iisii hay aan ka war doone." Oy isagii soo aaday oo la soo aaday dhakhtarkii kiyoo lagu hayo, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi lafaa jabtan, lafaa jabtay, lagagama qaban karo halkan, dhakhtar ha la qaado. Dhakhtar baa loo qaaday degdega, magaaladii baa laga qaaday, magaalo kale weyn baa la geeyey. Cabdulqaadirow, laftaa duburta ka bilaabantay ee lafta dheer ee dhabarka haysa ayaa baf kala tiray.
Alxamdulilah. Haye.
Ninkii wuxuu noqday
Alxamdulilah, samuurada ka dhiga dee.
Ilaahay baa kugu hiliyey, laakiin ku soco.
Ninkii wuxuu noqday qof dhabarka ka jaban oo laxaadkiisii kala beelay oo awood
Paralyze bay noqonaysaa, maasha Allah.
oo wuxuu noqday awoodiisii iyo baawarkii iyo facdii iyo faqfaqdii iyo oo dee nimcadii ka muuqatay ay ka baaba'day. Uu eeday aabbaha, isagu uu dilay, naftuu dhaafay, laakiin isagu wuxuu noqonayaa qof aan noolayna dhimanna la rogrogayo, intuu nool yahay la rogrogayo.
Wallahi Fariid baa tahay bille. Hee.
Cabdiqaadirow, halkii baa dhakhtarkii baa la geeyey, hooyaday way raacday, habaritay caruurtii bay soo kaxaysay. Kaale caruurtiina hay bay igu tiri, caruurtayda waan jeclahay, laakiin ma jecli kii isagu uu dhalay. Kii isagu uu dhalay ma jecli oo hooyaday u dhashay, laakiin caruurtayda waan jeclahay.
Hee.
Walaalkiisaa markaa ii dhaaranaya, mid kii ka qaaday maahe mid ka yar oo adeerkayabaa cartamaya, ii golod kugu jiidin, haddaanan gaari ku marsiin, haddaan noolaato, haddaanan ku birayn. Habarirta baa ku tahay war inanteer iskaga tagay, iyadaba aabaheed baa lagu hordilay. Aan gurigii joogo, ilmahan yar markaa waan dilaa, waan sii laadaa, waan soo laadaa. Ilmihii yaraa waxa kaxaysatay eedadiis oo ninkan aan dhabarka ka jabiyey walaashiis ah, bahdiis ah baa kaxaysatay. Caruurtayada intii kale haddaan hayo, gabadhii iga yareed oo iyaduna gabadh weyne iyo labadii wiila ka sii yaryaraa, saddex ka sii yaryaraa, afartii iga yaryaraa aan hayo, gurigii sidii u joogo ayaa maalintii dambe gurigii la keenay. Isagoo la sido baa gurigii la keenay, sariir yar baa gurigii loo dhigay, qolkiibaa sariir yar loo dhigay. Wuxuu noqday qof la toosiyo, la fadhiisiyo, la jiifiyo, la rogo, saxarada laga qaado, kaadida laga qaado.
Hee.
Hadduu noqday qof marba dhinac loo rogo oo marba si loo rogo oo marba waxa weye cuntada halkaa loogu geeyo, oo hooyaday cadaabkii adduunku banaanka ugu soo baxay oo ay noqotay ma caruurtay haysaa mise ninkaa,
Hee.
ma caruurtay haysaa mise ninkaasay haysaa ay hooyaday u dhaxayso. Anigu laakiin se aan faraxsan oo isleeyahay isagii waad kaa aarsatay, laakiin still weli waxaa ciiliga haya hooyaday. Hooyaday baan rabaa inaan weli dilo.
Hee.
Ayaa kaale ila toosi, maanigaa kula toosinaya, haa, kaale ila toosi markay i tiraahdo waan saasaan u soo jiidaa, xoog baan u soo jiidaa. Markaa gacmihiisu way nool yihiin, wuxuu rabaa
Iyadu ma reerku ma fahansana miyaan adigu ogaan u baalaysay?
way og tahay, saani u ogeyn, way arkaysay oo isagaa sheegay oo waa inaan dilayo.
Hee.
Wadkooda say u hubaan bay u hubeen inaan ninkaa dilayo. Xaggee i geynayaan de, maxay igu samaynayaan? Naa kaale soo toosi, ila toosi markay i tiraahdo, wuxuu rabaa saa intuu ii qabto uu saa ii qanqaniino. Maanigaa waalan, xagga dambaan qabanaya, xaggaa hore tag baan ku idhaahdaa. Markaasaa intaan shaarka saa u soo qabto iyo surwaalka saa u soo qabto baan sariirta ka soo tuuraa.
Yaa.
Sariirta ka soo tuuraa. Deedna waxay noqotay inaan hooyo gurigii ku heshin weyno, aan gurigii ka cararay, gurigii habaryartay toos u tegey.
Hee.
Gurigii habaryartay markaan toos u tegey oo aan gurigii habaryartay joogo oo ii timaado hooyaday, markay timaado waxay rabtaa inay i disho, waan ka baxsadaa. Gurigii baan imaadaa oon gurigii sidii u joogay, habaryartay i tiraahdo halkaa iska joog, inkaar baad qabtaa, odaygaa weyne adeerkaa maxaad inkaarta uga shaqaysatay, hooyada maxaad inkaartaa ugu soo jiiday, bal iminka waxaa dhib haysataday, bal qof weyn baa gurigii u jiifa, qof weyn bay saxaradii ka maydhaysaa.
Tuurta.
Ay leedahay oo aan leeyahay baga way istaahishaa, maxaa iyada ay u yeelaysay, maxay u yeelaysay, way ay u yeelaysay iyadu ninkii dilay aabahay. Ay igu tiraahdo habareer markaa wax iska baro, bareefad yar tag, bareefadkaa soo dhigo, gabadh weyn baa tahay, aniga iila joog. Hadda ninkii ka aargoosatay ee waa ka isagu sariirtaa saaran, aabaha imika qabriguu iska jiifa, halkii Ilaahay ugu talagalay buu joogaa iyo janno insha Allah. Laakiin isagu hadda mana noola mana dhiman, waa qofkaas sidii ilmihii yaraa baambarka loo xidhay ee la kantaroolayo. Ee waxaad samaysaa iska wax iska baro, isteeji, hooyadaana duca ka shaqayso, soo caawi haddaad soo caawin karaysid, haddii kalena waxaad samaysaa habo aan kuu duceeye, wax iska baro, guriga aayar u joogo, gabadh hagaagsan noq. Haye baan ku idhi. Cabdulqaadir oo hadda taydii bilaabmaysaa, taasi tii faamilka ahayd.
Haye, hadda advansaa dheh.
Faamilkii Halkaasaan kaga soo baxay.
Haye.
Hadda way adkaanaysaaye, waxaan galay meel yaroo bareefado luqadda lagu dhigto. Waan ka baxayo, waxaan tagaa meel yaroo IT-ga lagu barto. Haddaan labadaa meelood isku maro, markaa tamaandho noqday oo markaa madaxii taxobku yeeshay oo markaa noloshaydii isbedeshay.
Markaad bilowday yaa.
Aan bilaabay.
Haye.
Ayaan waxaan isbaranay inaan markaa meesha IT-ga macalinka ahaa.
Haye, alla sheeka macalinka niyo maxaan u jeclay talo mana macalin ahaan jiray. Haye, IT-gaad baratay macalinkii dhigi jiray.
Macalinkii dhigi jiray baan isbaranay.
Haye.
Macalimiintu way xarago jecel yihiin. Macalimiinta maxay habluhu u jecel yihiin? Macalinku uu xarago jecel yahay, kii aan waxbaba haysan ayuu shaarkiisa soo kaawadaystaa iyo surwaalkiisa. Markaasaa waxaa la moodaa inay bele ka dhacday.
Haye.
Macalinkii haddaan la sheekaysto, macalinkii isbaranay oon macalinkii la sheekaysto, macalinkii baan xoogu jeclaaday. Hooyaday waxay tiraahdaa markaa, naagtan xuna binti suuqa, naagtan hadda shukaansi bay bilowday, naagtan binti suuq bay agtaada ku noqonaysaa bay habaryar ku tiraahdaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, hooyo aad bay ii neceb tahay. Waxay igu tiraahdaa, ilaahay idankiisa, ilaahay waxaan kaaga baryey, binti suuq baa tahay, kolley waa tahay, waad noqonaysaaye, mid xalaala adigoon dhalan, mid xaaraana dhal.
Yaa.
Mid xalaala adigoon dhalin, mid xaaraana dhal baan ilaahay kaaga baryey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka daa hooyo. Haye.
Ma kala jecli anigu waxaay haddaan xalaal dhalayo iyo haddaan xaaraan dhalayo iyo haddaan anigu iskuulkaasaan tagaa, ninkaasaan la sheekaystaa, naftayda waan ka adkahay. Sidaa ayay necab tahay baan u necbahay.
Hmm.
Isma daaqilno. Haddaan halkii joogo, inankii sheekaysanay, royalow inankii jeclaanay, inankii bash ku nidhi, inankii heeryadii caashaqa dul dhigtay, inankii haddaan wada soconno sanad iyo dhowr bilood.
Hmm. Haye. Markaa Faadma habeenkii ma isku timaadaan?
Waan isa soo raacanaaba, guriguu i keenaa, guriga hortiisu cabaaray kula sheekaystaa, habaryar waan baray, cidina nagama shakisano oo isma tiraahdo dee waxbay sameyna, waxna ma sameyno. Iskuulku iga soo kaxeeyaa, intaa jidka meelahaasaan soo marmarnaa, guriga hortiisaan keenaa, guriga hortiisa kaabad amaan ku sheekaysanaa, haddaan doono gurigaan soo geliyaa. In habaryar odaygeedu intaanu iman, markuu habaryar odaygeedu soo socdana iska bax baan ku dhaxa.
Haye.
Inankii markaan sanad iyo dhowr bilood wada socono oo aan jacayl kii la odhan jiray aan u hayo, markii horena guri jacayl baan kusoo koray, jacaylka qiimihiisana waan garanayaa.
Hmm. Hmm.
Ayuu igu yiri maalintii dambe, walaalo, aniga faamilkaygu halkan ma joogo, kow dheh, reerkaygu halkan ma degana, aniga uunbaa halkan degan.
Hmm.
Waxa yar in iskuulka ka qaato, mushaharka inaan iskuulka ka qaatana bar baan u diraa hooyaday.
Hmm.
Caruurta iyadaan ugu weynahay, aabahay ma noola, hooyaday baan caruurta la koriyaa. Inamuu la degan yaho, wixii kasoo hadhana wuxuu yidhi shaarkayga iyo surwaalkayga iyo inamadaas kirada aan ku darsadoba kama soo hadho.
Hmm.
Waana ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, jidhkuna waa isu baahan yahay, ka war haddaan ismehersano.
Waxna ma haysto ninkaas. Soo iibsado iyo wuxuu hooyadiis iyo bes iyo xaalkiisu. Yaa, waana is jeceshiin laakiin ma guursan laydin? Waan guursan lahaa waa qosolka, ma guursadan waa oohinta. Haya.
Deetana haddii inankii igu yidhi inaan ismehersanaan rabnaa, meherku de waa kee markaa? Waa meher yaroo labadayda noo gaara.
Yaa.
Waa meher yaroo labadayada noo gaara.
Ma maharxadkii?
Haa.
Haya.
Cabdulqaadirow, waan ka yar diiday, waxaan ku idhi walaalo, u tag dadkan i dhalay, u tag, koley ima jeclo, way kaa siinayaanoo lacagii waxba kugu xidhi maayaan. May buu yiri, de aniga sharaf dhac ii tahay reerkii anigoon waxba haysan inaan u tago. Marka aan kuu duceeye, maadaama aan ku jeclahay, kasoo fikir. Haye baan ku odhan, kasoo fikiraya.
Hmm.
Cabdulqaadirow, fikirka intaan ku maqnaa iskuulkii buu fasax ka qaatay.
Yaa.
Iskuulkii markuu iskuulkii uu macalinka ka ahaa buu fasax ka qaatay.
Adkaata.
Iskuulkii haddaan tagna ma joogo, taleefankan halowda la iskala hadlayaa ma jirto. Iskuulkaasaan isku arki jirnay, iskuulkaasaan ku ballami jirnay. Guriga xaabarartay taleefanku ma jiro, meel aan ka doono garan maayo. Ninkii waxaan isidhi way aad u tiri waan kasoo fikirayaayo, markii aad u odhan weyday haye Hadda xaguu maray? Xagaad ka doontaa? Xagaad ka raadisaa? Way talaayay fartaan dhexda ka qaniinaya.
Acuudu billaah. Hee.
Markaan 4 casho la ah oo aan waashay, waali iyo meerqab u dhaxeeyo, meel aan joogana aanan garanayn ayaa macallimiinta.